الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله.
Halkaan aan ku suganahay waa cisbitaalka weyn ee Digfeer. Goordhow waxaa halkaan janaasada lagu duklay Allah u naxariistay marxuumad Luul Cabdilcasiis oo muddo ku dhawaad bil ah ku jirtay. Ugu dambeyn maanta ayaa janaasada koowaad waxaa lagula dukuday cisbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho. Janaasada marxuumadda Allah u naxariistay waxaa ka soo qayb galay dadyow aad u fara badan. Sidoo kalena cisbitaalka waxaa soo buux dhaafiyey ehelada marxuumad Luul Cabdilcasiis iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan guud ahaan Soomaaliya si ay ugu faa'iidaystaan janaasada lagu dukanayo marxuumad Luul Cabdilcasiis. Marxuumadda ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay filinjeer ku jirtay si ay cadaalad u heli lahayd. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana soo gabagabaysay kiiskani oo daraad ayay ahayd markii eedeysana Said Cali Macalin Daawud ay ku xukuntay dil toogasho ah. Markii ay cadaalad heshayna waxa ay ehelada ugu horeeya Aabul Cabdicasiis waxa uu go'aansaday in gabadhiisa uu aaso si ay ugu afunto bisha barakeysan ee Ramadaan.